Guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta anshaxa ciyaaraha iyo nabadgelyada, waxaanu ugu baaqay ciyaaryahanada inay ilaaliyaan anshaxa ciyaaraha. Waxaa kale oo ugu baaqay bulshada daawanaysa inay ilaaliyaan anshaxa ciyaaraha iyo nabadgelyada. Waxa uu sheegay inay dadka reer Somaliland yihiin bulsho walaala ah gobol kasta oo ay ku nool yihiinba, waxaanu ugu baaqay in ay midnimadooda ilaashadaan. Guddoomiyaha guddiga wanaag fadhiistu wuxuu u mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska, saraakiisha iyo ciidamada boolisku doorka weyn ee ay ka qaataan ilaalinta nabadgelyada, waxaanu ugu baaqay bulshada inay gacan siiyaan oo ay taageeraan.
Waxaanu ka codsanaynaa in lagu dadaalo in la ilaasho amniga iyo anshaxa. Dad islaamaynu nahay, si wanaagsanna ha loo ciyaaro, si wanaagsanna ma taqaannaa ruux riyaadi say dhahaan dadkan cayaaraha yaqaano, ruux wanaagsan ha lagu ciyaaro, hana ma taqaannaa ha lagu walaaloobo oo halagu hawsha ha lagu wada qabto. Waxaanu ka codsanaynaa taageerayaasha ciyaaraha iyo kuwa daawadayaasha intaba, waxaanu ka codsanaynaa inay ilaashaan anshaxa iyo amniga iyo akhlaaqda islaamka inay ilaashaan. Oo jimco ah laga hadlaa dhibaatada ay leedahay qaybsanaanta ummadda lagu kala qaybinahayo ciyaaraha iyo waxa la halmaala, dadka in looga sheekeeyaa amniga iyo anshaxa oo aynu wada ilaashannaa dalka. Mas'uuliyad baa inaga saaran a'immada. Waxaan leeyahay, war dadka jimcaha soo tukanaya, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, dadka ku baraarujiya oo axdaasta dhacaysa waaqica dalkeenna ka dhacayo la socodsiiyo, u sheega sida loo ilaashan lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista, Sheekh Cawil Xuseen Cali, ayaa isaguna uga mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska dadaalka uu ku ilaalinayay nabadgelyada, waxaanu ugu baaqay bulshada inay fuliyaan awaamirta ka soo baxday taliska ciidanka booliska ee lagu amray baabuurta in laga jaro bacaha madmadow ee loo yaqaano beersoolka.
Waxaa jiray jananka bilaysku Fadal inuu soo jeediyey aad muraayadaha bahasha bacda ee ku dhegsan in laga xayuubiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu taageeraynaa marka hore kelmaddaa uu soo jeediyey ee amarkaa in lagaga fujiyo baabuurta, waanu ku taageeraynaa.
Ugu dambeyn, afhayeenka guddiga Sheekh Daa'uud ayaa sheegay in hawsha ugu badan ee ay qabtaan ay tahay in bulshada la wacyigeliyo loona baraarujiyo. Guddigu waxay u soo jeediyeen si gaar ah in loola dagaalamo mukhaadaraadka maandooriyaha. Ugu dambeyn, waxay ugu baaqeen imaamyada masaajidada magaalada iyo guud ahaan dalkaba inay ummadda ku wacyigeliyaan hadba marxaladda jirta.